Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda sharafta leh, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan bilaabi doonaa ka shaqeynta xisaab practice-yada ku jira maadada physicska. Waxaan ka shaqeynaynaa practice-ka ku qoran page-ka shanaad. Wuxuu ka kooban yahay afar su-aalood. Su-aasha koowaad iyo labaadaan muuqaalkan ku xalinaynaa. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa: What is the period of 60 hertz electrical power? Waa maxay aminta electrical power frequency lixdan hertz? Givenkeena qoranaynaa. Frequency ayaan la soo baxaynaa marka hore oo 60 hertz aan haysano. Periodana loo diray, calaamad su-aal noo saar. Periodka waxaa jirta qaacida lagu heli jiro ahayd time taken loo qeybiyey number of oscillation, laakiin waxaan isticmaali doonaa formula taa ka gaaban oo ah one over f aan adeegsan doonaa, insha Allah. Qaacidadaasaan adeegsanaynaa, isla soconno. Waxaan leenahay period waxaa lagu helaa hal loo qeybiyey f. Hal loo qeybiyey booska f waxaan ku bedelan doonaa 60 aan ku bedelanaynaa. Okay, hal loo qeybiyey 60, inta scientifica noo geli, waxaa kasoo bixi doonta 0.0166667 soo baxayso. Marka waa soo gaabinaynaa, waa soo duubeynaa. Waxaan leenahay 0.167 kusoo gaabinaynaa. Second ayaa markaas ay noqonaysaa, laakiin buug wuxuu isticmaali doonaa millisecond, oo waxaan ku dhufanaynaa markaasi kunan ku dhufanaynaa si halbeega buug aan u raacno. Marka 0.0167 haddaa kun ku dhufano, waxay noqonaysaa 16.7 millisecond ay noqonaysaa. Waa haddaan ku dhufano kun aan ku dhufano weeyaan. Waayahay, su-aasha labaad aan gudagalaynaa. Find the frequency of a tuning fork that takes 2.5 times 10 power negative 3 to complete an oscillation. Soo hela lagu yiri frequencyha. Waxaan haysanaa period aan haysanaa. Periodka waxaan haysanaa 2.5 times 10 power negative 3, gaaraan ula soo baxaynaa. Marka waxaana loo diray frequency ana loo diray. Frequencygiisaan ognahay, wuxuu leeyahay qaacida uu lahaa oo ahayd number of oscillation oo loo qeybiyey time taken ay ahayd. Saa darteeda marka hadda qaacidadaas ma isticmaali doono, waxaan adeegsanaynaa one over t aan adeegsan doonaa, insha Allah. Marka aan isla socona, guys. Frequency periodkan in lasoo baxnay waa 2.5 times 10 power negative 3. Frequency aan loo diray, calaama su-aalaan saaranaynaa. Frequency number of oscillation loo qeybiyo time taken qaacida ahaa jirto, laakiin taa ma adeegsan doono. Waxaan qaadanaynaa one over t, qaacidadaasaan isticmaalaynaa. One over t daasaan adeegsan doonaa. Waxaan leenahay f waxaan la mid tahay hal loo qeybiyo t, one divided by 2.5 times 10 power 2.50 times 10 power negative 3. Inta haddaad scientific gelisid, waxaa kuu soo bixi doonto 400 oo hertz waay. Inta scientific haddaa geliso, ardayaho, waxaa kuu soo baxayso 400 oo hertz. Marka jawaabta nagala rabo oo frequencyha ahna waa 400 oo hertz waay. Inta haddaa nala soo gaartay, muuqaalka noo share gareey, videogana like noo saar. Thank you very much.